Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo oon idinka mahad celiyo dagaalka aad gasheen iyo waxa aad xaqiijiseen ee dhabta ah. Waxaad xaqiijiseen oo xaqiiqo dhabaa noqotay dagaalka aad gasheen iyo saaad ugu hilbadiriteen iyo saaad nimankaas qaadasho waa uga dhigteen. Waa mid Soomaali o dhan aad idinku soo hambaliyeynayso, oo fariintaan idiin wadaay ay tahay mid qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uu ku xiga ra-iisul wasaaruhu, oo guddoonka labada aqal ay ku jiraan, oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ay ku jiraan, heer state iyo heer federaalba, oo madaxda dowladaha xubnaha ka ah kulligood ay ku jiraan, ay soo fareen inaan idinka hambaliyeeyo arrinta aad samayseen. Waxa gaadhayay ee dhibaato ee maanta Shabaabka ku dhacdayna ay tahay mid qof kasta oo Soomaali maanta uu ku farxayo, aana rajaynaya ciidankoo dhanna idinku dayan doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd khadkaan idinku jiray dagaalka maalintii. Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaan see u dhisan tahay waan aragnaa. Waxaa loo socdaa waa qarax la soo geliyo cabsiina oo aan Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miido isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada iriddeeda ku qarxo, laakiin miido godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaariga saddexdaa god ka soo horeyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid ahaa kuwa leh: "Adeer, annagu waxbadoo maanan ridina, wayna soo gaari laaday." Waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay, laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga kusoo socon kartaaye. War xaggaasay ku socotaay, culayska aan ka qaado aan soo orda maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado guusha waa la hadhiyaa, baasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay, soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya ajnabiga lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen? Si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooben oo sidii ka xoog badan, sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay misku mid ba. Hadda utun bay qabaan, soo maaha? Argudashay u socdaan. Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jiray aan laban laabno. Waxaan rabaa saraakiisha kale kulligood inaan dallacaad siiyo. Saraakiisha, saraakiil xigeennada dallacaad baa la wada siinayaa. Taliyihii guutaduna wuu ila taagan yahay, taliyihii ciidankuna wuu fadhiyaa. Dallacaadooda iyo qof walba wixiisa waa lasoo qoraya haddii Ilahay dha. Soo war cad maa warkaas?
Kow, labo, saddex.
Dallacaadana waxaan ka sugayaa labada taliyo liiska inay soo gudbiyaan oo qof walba la siiyo dallacaadooda. Saraakiisha qaarkoodna haddaan siinayaa biladahooda, bilad geesinimo oo ay ku mutaysteen hogaamintooda. Taliya ururada haddaan hal taliya urur bilad gees siiyey oo gaashaan la dhexaa, soo maaha? Kuwa kale dallacaad bay leeyihin. Waraa soo maa warkaas? Yaa waxa aan biladaha siinaya waa la sheegi doonaa, haddaan siinaya. Inta kalena liiskooda idinkaan idinka sugayaa soo gudbintooda iyo dallacaadooda iyo wixii la samayn lahaa. Takhdiidkaan ka wada hadlaynaa, dagaalkaan qorshaynaynaa, sida sheekhu idiin sheegayay baana asala dagaalkaas inuu ku salaysnaado. Maanta Soomaali waxaad samayseen wax lagaga dayan kara, soo maha? Inta dambe aan israacino. Waraa soo maha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka warhayn.